Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaan horeba soo sheegnay, waxaan la joognaa maanta Cabdisamed Indhanuur oon horey ugu bilownay, aan u sheegnay inaan dhagax dhigayno guri laba maqsin ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gurigii labada maqsin ahaa maqsin ahaan ayaa noo bilaabmay oo madaragtay weli aan nuuradii aanaan marinin. Halkii buulkooga Cabdisamed Indhanuur uu ku dhisnaa waanu ka duminay. Buulkii waa kan hadda aad arkaysiin, saan u kala daadsan yahay. Maqsinkii waxaan gelinay kii yaraa ee xanuunsanayay Cabdisamed Indhanuur, reerkoogii buulkii ay gelayeen ayaa saa u kala daadsan. Marka waxaan si naxariista idinku codsanaynaa maqsinka labaad in aad madarataani noo soo dhammaystirtaan, oo isagana aad arki doontaan inuu qabyo yahay uu seeska uu ku joogo, si ay reerkaasi dhaxantaa iyo madaragtay dabeelaha ay uga galaan. Waxaan si naxariista idinku codsanaynaa in ay aad usoo dhammaystirtaan maqsinka labaad, maadaama ninkii xanuunsanayay lagu xidho qolkii, ma wada gali karayaan nin xanuunsanaya iyo ciyaal yar oo kale. Markaa si naxariisla waxaan idinku codsanaynaa in aad u soo madaragtay dhammaystirtaan qolkaa kale ee hadhay biidni illaahi tacaala. Wadi kaa arkaya buulkoogii xagan xagna alaabtoodii saasay baraxa u taallaa oo baraxaasay fadhiyaan meesha cidlada. Isagu waa qof xanuunsanaya, lalama gali karayo. Markaa waxaad weydiisanaynaa si naxariis leh in madarataani aad usoo dhammaystirtaan oo maqsinka labaad si ugu dhammaystirmo biidni illaahi tacaala. Buulkoogii wadiga haraya alaabtii dibadda wada taallaa. Markaa 1900 ee hore waxaan ku dhammaystirnay qolkaasi. Inkastoo Rooda iyo guri hadalka iga dambeyn doonaan, haddana intaasaan usoo gabagabeyn lahaa. Ilaahina.
Joognaa maanta gurigii Cabdisamed Indhanuur loo dhisay. Waad ogeydeen maalintii aan bilaabeynay halkan dhagaxdhigeedii waxaanu haysanay $1,900. Haddaanu nahay ururka Tawfiiq, lacagahaasoo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo ciddii u sadaqootayba aanu idiin sheegnay, Ilaahayna abaalkooda ha ka siiyeen. 1,900 oo dollar waxaanu ku bilownay maqsinkan aan maanta dhex joogno. Inuu qabyo yahayna waa la wada arkayaa. 1,900 halkaasay la joojiyeen haddaanu nahay ururka Tawfiiq. Cabdisamed alxamdulilah horta dhaxanta wuu kaga soo xeroonayaa qabyo kastuu yahay, laakiin waxa ugu weyna meesha yaalla waxa weeya in gurigii la qabyo tiro iyo in reerkii faamiligii oo dhan buulkii ay gelayeen sidaad horeyba usoo aragteen aan duminay oo meel kale ay galaan ayna jirin. Maqsinkan wuxuu ka dhexayn doonaa in Cabdisamedna dhinac lagaga xidho isagoo qabya, reerkii oo dhanna ay soo dhex degaan. Marka waxaan si lilaahiya oo muslimnimoa oo naxariista Ilaahay ay ku jirto aan idinka codsanaynaa. Waa Disembar, dhaxantu aad bay u badan tahay. Qof kasta qolkiisa markuu dhex galo iyuba dhaxan dareemaya, bas qof cidla jooga. In Ilaahay awlaadda idiin barakeeyo, in Cabdisamed qolka la noola dhammaystiro iyo qolka kale qabyadaba si faamiligu ugu soo xiroodo. Cid kastoo ajar iyo sadaqad Ilaahay ka doonaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Sidaa horeba loo soo sheegay, waxaanu dhex taagannahay qolkii aqalkii aan u dhisanay Cabdisamed Indhanuur. Aqalkii mid waa naga qabyo, midna waa nagaas u hagoognay. Waxaan jecelnahay ummadda muxsiniinta ee jecel khayrka in ay usoo dhammaystiraan Cabdisamed Indhanuur. Waxaanad ogtihiin inay reerkii oo dhani jiifaan baraxa oo aan ka dumin, ay ka dumin kolkii aqalka loo dhisay ka aan ka duminay buulkii ay gelayeen. Waxaan aada iyo aad inkas dadka garanaya afka aan ku hadlayna meel kasta oo ay joogaan ee muslimiinta maxay ahayde, waxaan ka codsanaynaa inay usoo dhammaystiraan walaalka iyo Cabdisamed qolka iyo qolka labaad ee maxay ahayde qolaha reerka aan doonayna inaan kusoo xirayno ayaan niga codsanaynaa si naxariis leh. Ummadda muslimiinta ah dal iyo dibad waxaan leenahay walaalkiin waxaad haysiin eed ku dhaantiin kusoo caawiya ayaan aada iyo aada u codsanaynaa. Aada iyo aadna waan niigu mahad celinaynaa intiinii hore usoo dirtay iyo intiina dambe aan sugayna. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.